Marka dowladda Soomaaliya iyo dhammaan shacabka ku daawanaya maxaa leedahay, maxaa u sheegaysaa?
Waxaan leeyahay horta laysijiyo jaadkana waa la furaya, ganacsato badan oo ku xiran jaadka muhim waa muhim in la fura jaadka. Sababtoo ah waxa harayo muxuu ahaye dhacdooyin badan oo dhici lahaa. Hadda inta badan dhalinyarada markay jaad qaataan meel bay iska fariistaan, waa iska qayilaan, wax buuqa ma galaan. Nin qayilayna buuq ma jecla.
Waa sax waa.
Ya haddii jaadka la joojiyo, wallahi Kenya dhib u tahay.
Waa garta.
Ani hadda
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal video cusub. Halka aad naga daawanaysaan waa Bu'aale Media. Mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, mar shanaad ma dhihi kari, waxaa ila joogo Talilaandheere. Videoyo hore oo badanna waa kasoo muuqday, saa usoo aragteen. Videogan wuxuu kamid yahay videoyadii micnaha maxaa la dhihi jiray Talilaandheere iyo dalxiiska. Maxaa la dhihi jiray meesha magaceed?
Meeshaan waxaa la yidhaahaa Nimow.
Nimow, ha.
Jamalka Nimow ayaan saaranahay. Warniyow, waraysi yar baa muxuu ahaaye. Adiga aad damacsaneed inaa i waraysato.
Sax.
Waxaan gudagelaynaa haddii Yidhaaho bahdaana daawato waraysiyadii oo ani ninkan inoo dhexeeyey.
Waraysigii.
Soo dhawaada adinkana noo saara muxuu ahaaye.
Like, subscribe saara channelka, ha ka ilaawina. Marka Talilaandheere, kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraad ma dhihi karna, xataa tirada waxaa waa ilaawinay.
Jananku waa iska janankeena, waa ku dhex jirnaa mar walba.
Kusoo dhawow. Maxaa la dhihi jiray, waxaan kaa rabaa su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo oo ah su-aal ku saabsan qaadka, maadaama horta qaadka inta badan saa wada ognahay wadanka Kenya ka imaan jiray inta badan. Ethiopia waxaa waaye markii oo hadda oo xoogaa la xiritaanka la qaad hareer lahaa nooga imaan jiray, laakiin qaadka inta badan waxaa waaye wuxuu ka imaan jiray wadankaas iyo Kenya, saa wada ognahay. Mideeda kale dad kale oo dad badan waxaa jirta masaakiin oo qaad ka shaqaysan jiray. Sidee micnaha ay ku dhacday in qaadkaas la joojiyo? Maxaa keenteen qaadka in la joojiyo? Coronaviruska maadaama uu dhamaado, maxaa qaadka hawada asoo kusoo jira xitaa mar la celiyaa maqle badan waa kasoo galaa. Marka arrimahaas noo
Taas anaa kaaga faalloonayo. Asbaabta qaadka loo celiyey, horta wadanka dowlad baa 3dan sano ka jirtay. Haddana way ka jiraa. Dowladda weli way shaqaynaysaa, laakiin muxuu ahay shacbiyadda aan ra'liga lagu kala duwan yahay. Waxa ay celisay dowladda wixii duulimaad oo dhan hawada airportka oo muxuu ahay all airport Soomaaliya oo dhan wixii oo soo gelaya airportyada dhan waa la kansalay. Adduunka dhaqdhaqaaqa adduunka uu hayay baa annagana kala mid ahayn macnihi. Maadaama la joojiyey hawadii Soomaaliya in wax diyaarada ay muxuu ahay Adduunka oo dowlad kale nooga imaado aysan soo gelin.
Soo gasho.
Arrinkii uu fulay oo dowladda muxuu ahay qodobkeedii waa ay kasoo baxday. Waxaa kaloo jiro meesha la yidhaaho Kenya, dowladdan Kenya oo deriska nala ah. Waxaan deris ka nahay dhul oo dhul bannaan ah oo gudaha.
Xuduud.
Xuduudkeena waa gudaha. Ma aha xeeb, ma aha. Kenya iyo annaga muxuu ahay xeeb deriska ma nihin. Haddii aan ka naqana xataa xeeb derisne, annaga waxaan leenahay cabir oo 1960gii cabirkii oo wadanka markii oo Soomaaliya xornimada ay qaadanaysay oo aan kala qaadanay oo dowladaha muxuu maxkamadda adduunkana ay noo qaaday muxuu ahaa dhulkeena qaybta annaga aan leenahay waan degannahay hadda. Soomaali waa ay degan tahay qaybta hadda ayada ay leedahay. Deegaanka waxaa kaloo nala degan wadamo kale. Ethiopia waxaa nala degan, Kenya nala degan, muxuu ahay waxaa nala degan Ethiopia, dowlado kale oo adiga caalamka ka yimaadeen oo ah xuduudka nala oo dhinacan oo muxuu ahaye oo annaga aan leenahay Soomaalida degan. Muhiimadda waxay tahay waxaa naga dhexeeya ganacsi. Kenya annaga ganacsigii jaadka oo naga dhexeeyey waxay sameeyeen 30kan sano annaga dowlad la-aanta oo Soomaaliya qabaa'ilka ay isku haysatay ayay waxay ka samaysay derbi inay annaga derbi nagu dhex goosato, ay dhulkeena bar goosato ayay isku dayday Kenya.
Sax, Kenya.
Indhaha caalamka dhanna waa arkaan.
Waa gartay.
Adduunka oo dhan waa laga arkaa. Dhulka Soomaaliyana mid hadda oo la sheegaya ma aha, mid taariikh hore u soo maray waaye oo dhacdooyin badan lagala kulmay, dagaalo badan loo soo maray, dhiig badan baa u daatay. In Dagaalkii ka bilowday Muqdisho ayaa wuxuu tagay ilaa, muxuu ahaay, Raskamboni. Talyaaniga lagu laayay. Marka Talyaaniga meel aan ku laynay hadda Kenya inay tiraha annagaa iskale, ayaday qalad ku tahay taas horta. Waana la wada arkaa. Human rightskana, muxuu ahaay, waxaa laga rabaa maxkamadda ICG, ICJ maa la lahaa?
ICJ.
ICJ. Kenya annaga, muxuu ahaay, wax xuduuda oo aan leenahay ma jirto. Ya xuduud xagga badda ah ma jirto. Xuduudda wixii baddaa saaran annagaa iskale, Soomaali baa iskale. Haddii oo, muxuu ahaay, ay dowladaha kale dowladdii garab soo siinaysa Kenyana, annaga diyaar baan u nahay dagaal.
Sax, waa gartay.
Dowlad allaale dowladdii garab soo siisa Kenya oo xagga dhulka oo garabka soo siiso, annaga wiilal waa noo joogaan, kumanaanaa la helaya oo dagaalyahaniin ah oo xataa Soomaalida xataa dilaysa haddii musuqmaasuq ku arkaan.
Waa gartay. Marka Talilaan Dheere, waxaan kaa rabaa
Muhiimadda waxay tahay Kenya, Soomaali waxaa kala dhexeeya ganacsi xagga jaadka ah. Waa loo furayaa Kenya jaadka, muxuu ahaye, dad badan baa, muxuu ahaye, qutul daruuri ka raadsan jiray oo Soomaalida ay ka mid tahay oo Kenyaatiga uu ka mid yahay ayaa qutul daruuri ka heli jiray. Waa la furayaa, muxuu ahaye, sida loo furay, muxuu ahaye, duulimaadka ayaa loo furayaa, laakiin shuruudaha aan ka rabno Kenya haddii kasoo baxaan, shuruudaha annaga aan ka rabno ka maamul ahaan Soomaaliya, shuruudaha annaga Kenya aan ka rabno hadday kasoo baxaan, waa la furayaa qaadka. Haddii kasoo bixi waayaan, maca xataa kan badda ka imaanaya waa la joojinayaa Jaadka.
Waa gartay. Marka dadka marqaamo oo qaadka isticmaala inta badan, maxaa caqabada micnaha ay kala kulmi karaan haddii qaadka sidaan lagu joojiyo oo Kenya qaadka?
Wax caqabad ay kala kulmayaan ma laha. Qof waliba oo qofka jaad jecel xuduudkuu tegaya.
Suuqaadka.
Haddaad jaad jeceshahay, xuduudka Soomaaliya jaad ka baxa. Deg, guri ka dhiso, meesha lagugu ogaado oo dadka xuduudka waardiyeynaya ka mid noqo. Haddaadan jeclayn oo jaadka aadan jeclaynna, dhuumaaleysigan kuwa ku keenaya maarkino waxa ay keenaan wax ka cun.
Waa dhamaatay.
Dowladdana ayadaa xor u ah, xilligay doontay furaysaa airportka, waxay leedahay jaadka laga soo dejiyo. Hadday doontana waxay u samaynaysaa airport gaara oo jaadka uu ka soo dego oo ganacsada oo, muxuu ahaa, Soomaaliyeed ay ayaga maalgashanayaan, ay dhisayaan, sida hadda, muxuu ahaa, airportkan laga dhisay ee Daynil oo kale. Anigu waxaa qaas ahaan, aniga ahaan, Muuse ahaan, waxaa ugu talagalay airportkaas waa dhul oo Soomaaliyeed, qof oo shakhsi ahaan gaar anaa iskala dhihi karta ma jirto. Kuwa dhiseen maamulka oo dowladdii ka tirsan ay ka mid yihiin. Airportkaas waa in qaad laga soo dejiyaa.
Kalaandheer ahaan, sidee u aragtaa qaadka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya inay joojiso qaadka, macnaha qaad wax qaada in kasoo gelin dowladda Soomaaliya?
All of the world waa tagaa jaadka, adduunka oo dhan. Hadda Ingiriiska waa laga cunaa, muxuu Maraykanka waa laga cunaa jaadka. Soomaaliyana ceeb kuma aha. Muxuu ahaa, jaadka maadaama la cuno oo Khaliijka xataa laga wada cuno, oo Yeman waa cuntaa qaadka, waa ka baxaaba, Sacuudiyaan waa cunaa, Imaaraad waa cunaa, muxuu ahaay, kuwan maxaa la Cumaan waa cunaan. Soomaaliyana annaga, muxuu ahaay, wuxuu ka baxaa xuduuddeenu ka baxaa oo sida uu ku yimaado haddii aan heli lahayn gaadiid waddadan toos oo muxuu ilaa Kismaayo ee toos u dhisnaan lahayd, annagiyaa horta dhibaato waa dowladda nimanka loo soo magacaabo ayaa dhibaato nagu keena mar walba oo ummadda kale, muxuu ahaay, wax intay u qaban lahaayeen ayagaa jeebkooda wax ku shubaayo.
Waa gartay.
Adduunka wuxuu noola taagan yahay inuu wax noo qabto oo aan waddankeena la maalgashado oo meelaha quruxda badan ee istiraatiijiga ah oo la dhiso ay adduunka nolo bangiga adduunka wuxuu lacagtii doona laga soo qaadan karaa, laakiin lacagtii laga soo qaado meel aan loo baahnayna lagu shubaa. Saacadan la taagan yahay, haddii la dhaho maanta hadda diyaarada lagu saara Kenya laga dejinaa, dagaal hore ka gelaysa haddii la diyaara u ah, sababtoo ah waxay dejin jiray oo qaadku ahaa oo meel fariisan jiray, ummadaas iskala baashaari jiray. Qaadka haddii la joojiyo, balwado kale oo ka xunaa imaanaa. Qamri baa la cabaa, xashiish baa la cabaa.
Problem imaanaya.
Brown sugar sanka oo tan labadooda sanka laga qaataa la keenaya, daraaga iska xunaa imaanaya. Marka qofka u maleeyo jaadkan la joojinaya inay faa'iido ku jirto, wallaahi faa'iido kuma jirtay, khasaaraha ku jiro. Dhalinta hadda soo baxaysana daraagiska qaadka ka cunaa la cunaa.
Marka waxaa leedahay qaadka hala fasaxo.
Dowladda waa inay qaadka fasaxdaa. Beri wixii ka dambeeya waa inay fasaxdaa, muxuu ahay, jaadka oo contract lala galaa. Adduunka contract baa ka dhexeeya, dowladba dowlad contract heshiis baa ka dhexeeya. Heshiiska haddaad wax ka bedesho, adaa bedelay oo stop aan imaanayso. Marka shacbiyaddana, muxuu ahaay, coronaviruskana kala geeyey dadka. Awalka hore waxaa la dhihi jiray moogta xabadaana kala geysa. Ya hadda xabadna ma kala geynina, dowladdan waxa kala geeyey waa coronavirus. Dowladda nafteeda, Cali Khayre iyo madaxweynaha coronavirus.
Marka waxaa leedahay qaadka hala fasaxo.
Dowladda waa inay qaadka fasaxdaa. Beri wixii ka dambeeya waa inay fasaxdaa, muxuu ahay, jaadka oo contract lala galaa. Adduunka contract baa ka dhexeeya, dowladba dowlad contract, heshiis baa ka dhexeeya. Heshiiska haddaad wax ka bedesho, adaa bedelay oo stop aan imaanayso. Marka shacbiyaddana, muxuu ahaay, coronaviruskana kala geeyey dadka. Awalka hore waxaa la dhihi jiray, moogta, xabadaana kala geysa. Ya hadda xabadna ma kala geynina, dowladdan waxa kala geeyey waa coronavirus. Dowladda nafteeda, Cali Khayre iyo madaxweynaha coronavirus ay kala geeyey. Wallaahi aniga markii la xiraayay oo lagu xiraayay, sheeg, saldhigan oo Wadajir, coronaviruska xilliga aad ugu socday ahayd bishii Ramadaan.
Wax caqabada ma kala kulanta corona? Wax meesha coronavirus ku
Aniga waxaan ku xirnaa qol oo xaarka iyo kaadida aagaan ku kaadinayna. Xaarka baca lagu xaaraya, jeermis maa noo yar annaga.
Waa may.
Ya cudurna naguma dhicin, saaxib, ya.
Alxamdulillah.
Kuwa banaanka jooga oo garaadada ku safan tahay oo dhiigga oo Soomaalida oo faleebo ku sugtay oo dhuuqaya, marka kuwaasoo coronavirus ku wada dhacay.
Asxaabay, marka taliyaha oo jeediin wuxuu dhahay qaadka hala fasaxo qaadka.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay u furto shacabka Soomaaliyeed, muxuu ahay, oo ka ganacsanaya jaadka. Dad badan baa waxaa ka heli jireen ilmahooda caanaha, muxuu ahay.
Kan hadda magaalada yaallo dhuumashaal kusoo galaa miya?
Kan hadda magaalada halkaan u maraa. Waxaa lagu keenaa dooyin. Xilligan hadda maanta oo kale badda xoogaa waa degan tahay, mugtahay. Xilligan oo kale oo soo galaa Ceelmacaana laga dejiyay. Aniga inta waa ka mamnuucay. Inta waxaa oga mamnuucay deegaankan aniga aan, muxuu ahay, aan mas'uulka ka ahay. Waxaan oga mamnuucay dhacdooyin badan, dil baa ka yimid yar oo, muxuu ahaay, oo ka yimid Raskamboni oo, muxuu ahaay, ayaa halkan lagu dilay Abay Dhaxan. Ciidan qaad haddii la arkana waa la isku dilaa. Dowladda marka waxaan ka rabaa qaadka intii la isku dili lahaa, ciidankii madaxtooyada joogay ayaa, muxuu ahay, aan dhahaa soo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waardiinaya. Jaad Ceelmacaana jaad kasoo degtay, markay jidkii wada goosteen, jidkii markay goosteen ayagaa lagu furay. Nin jaad wadana waxaa waaye adiga waa kaa mooryaansan yahay.
Asxaabay, marka annagoo isku duuban waxaa idin leenahay sidaas
sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah oo xiise leh.